Soo qabsada meesha, ka hadla, caqli la kaalaya, diyaar garooba. Wayna ahayn diyaaradaha idiin ballaminaynaa, ka guurna meesha, meelaha kale ura. Annagu Yurub baaba joognaa, intiina meesha joogta dee uga guura meesha, dadka ha culaysanine, waa laga shaqaysanayaa meesha. Wayna ahayn sida dadku u nool yihiin da u noolaada. Waxaa wax ka dhexeeya anu ma garanayo. Halkanaa lagu daalayaa, war heedhaha, war halka soo gala, war aynu tashanno, war aynu wax samaysanno. Walaa qaar maygag isku haystaa baan arkayo, iyagii iscaayaya. Yaa Ilaahay yaqaan. Qoom markuu jabayana waxaa laga gartaa generationka u soo baxay baad ka garanaysa. Bini'aadanka markuu Ilaahay markuu ummaddaa aan waxba la damcin, qoomka ka soo baxaad garanaysaa. Marka qoom noocan oo kalaa adeer waxba iskama celin karaan, waxna ma difaacan karaan, waxna ma soconayaan. TikTok iyo inaad ka caytato iyo Facebook barada dad laguma dad layskagama celiyo. Bini'aadanku xooluhu waa isku soo ururaano, waa wada daaqaana, marka la eryadana waa yaacaan. Saa lama noqon karo. Bini'aadanku waa tashadaa, waxbay meel dhigaan, waxbay isu ogaadaan, waxbay ka wada hadlaan, way diyaar garoobaan. Ama waxay idhahaan waa neo inaga daaya, ama waxay idhahaan dee inagu kiciya. Laakiin sidaa tiin bay cidi garan maysa. Dad bini'aadanoo nool qaar faanayaan arkay, hebel baanu samaynay, lacag baanu samaynay. Okay, lacag baad samaysay, dal baad samaysay.
Asalaamu calaykum.
Hadda maxaa ad?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ee wax wax ma wax ma kuu sheegaa?
Markaa waa kaaga baxayaa, sug dal
May dhegaysan kartaa?
sugaha ayaa kaaga baxe. Maxaan ku dhegeysta?
Hay,
Anigii baad igaag furatay ba idaacada. Markaa waa soo gebagabaynaya. Lacag baan sameeyey iyo hebel baan sameeyey, ciidan baan sameeyey, waxaasi ma socdaan. Hadda maxaad tahay? Aabbahay baa diyaaradda lahaan jiray, anaa dameer laa dhaanta. War hadda now 2025 maxaad haysaa? Maxaad samaynaysaa? See u noolaanaysaa? See isu difaacaysaa? Ku soco markaa inantii hadda soo gashay.
may maqlaysaa? Walaal horta waan ku salaamayaa, laakiin markaan fikirkaaga eegay, markaad wax samaynaysid adigoo dadkaaga soo jiidanaya ayaad wax u sheegi kartaa, laakiin haddii aad idaacaddii aad tusto baahidaada, cadow iskama dhicin kartid. Qof kastoo ku soo galay oo tolka qof dhegeyso, qof kastoo ku soo galay tolkaaga linkigiisaad raacaysaa, waad si yaro oo maxay toolay silentia baad u qabsan kartaa. Laakiin markaad idaacaddaadii aad lacag weydiisa ama waxaad leedihiid, sharaftara idinka idiin noqonaysa. Idinkoo maxay to hal quraanjo ayaa intaasoo quraanjo noqon kartiin, idinkoo aaminsan baad hawl kasta qabsan kartiin. Lacagtu waxba maaha, waa la helaa. Waa wax yaroo simbala. Anigoo midhan baad linkiga ii soo raacaysaa, waxaad iga rabtaad i weydiinaysaa. Laakiin haddii la isweydiiyo lacag maxaa la samaynayaa, maxaa waxay arkayaan dadka cadow.
Inaad dhegeyso, anigu lacag kaama anagu lacag kaama rabna inaad anagu waa shaqaysanaa inaad anagu lacag kaama rabno.
Walaa dhegayso, dadka cadowgii waxay ku ark maya walaalo, dadka cadowgii waxay ku arkayaan, maya i dhegayso, maya.
Yar dhegeyso horta, khalad baad fahamtay. Anagu lacag dad kama rabno, laakiin maadaama aad wax samaysanayso, dhegaysad ma
Listen, samcadda iska dilaysaa. This- no, you have to in adeer confidentiality ha ka xumaantaa in adeerkay baa tahay.
dee dhegaysahaye, lacag baa i weydiinaysaa baad leedahay. Anigu ma lacag baan kaa rabaa aniga?
Maya, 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 in adeer lacag maaha.
Anigu waan shaqaystaa, lacag kaama rabo.
No, maya, in adeer maaha, ha xanaaqin, laakiin samcadda ha iska dilina.
De maxaa waxaad leedahay lacag baad naga rabtaa? Ma lacag baan kaa rabaa anigu?
Qabkiyo samcaddu waa waan ku dhegaysanaya walaal macaan, qabkiyo samcaddu waa sharaf, dad cadow waa ku dhegaysanaya.
Wixii doona hay dhegaystaan, I don't care.
I feel sorry in adeer wallahi, laakiin waxaad samaysaa dadkaaga soo jiido. Maaha inaad iga xumaatid, laakiin anigu waxbaa kuu sheegaya in adeer, haddaad igaga xumaatid haddii kaleba, laakiin
Maxaan soo jiidnaa guri inaad raag dhegayso hadalka horta meel khaldan baad ka bilowday. Qof weynna waa tahay waan malaya.
may walaalo, waxaan kaa dhegaysta. I feel sorry to you.
Lacag baadna weydiisaa tiri, anu lacag kuma weydiin, laakiin waxaan ku idhi haddaad wax samaysanayso lacag bay u baahan tahay.
Maya, maya, maanku waxaan ku yidhi waxaad dhuraysid ma fiicna. No, way samaysan kartaa, simple baad u samaysan, adigoo silent killerad wax yar qabsan kartaa.
Saylan xagee ka imanaysaa marka? War maxaa u tuurtan inanta?
War yaa tuuray dee? Yaa tuuray? War yaa tuuray dee?
Yaa tuuray? Waa la tuuray wala.
Dadka yaa tuuraya? Niyo dadka arminka inaan ka wada qaado weeye. Niyo qolkii nijaas buu noqday.
War waa la tuur,
Qof walba waa la tuuraya mogta.
waa la tuuray, waa la tuuray.
Ii kaadi, ii kaadi niyo.
Soo qabaniyo. Waxay tiri lacag baadna weydiinaysaa. War lacag cidna kuma weydiinaysee.
War heedha, idaacaddu san kuma soconayso. Yani qof walba haddii la tuuro, wallahi idaacaddu san kuma soconayso.
May, waa la tuuray, waa la tuuray. Ka soo ururi niyo. Axmedna waa ka baxay meesha.
Ii kaadi, qofka tuuray anaa ka daba tegaya. Halka kombyutarkan ka eegaya. Qofka tuuray halkan baan ka eegaya. Anaa ka daba tegaya. Dadkan dadka tuuraya waayo.
Adeer, idaacaddu san kuma shaqayn karto. Qof bini'aadan lama tuuri karo. That's it.
Anigu waa la tuure.
Hal qof lama tuuri karo. Soo laga maqli maayo intiina adminka haysa, hal qof lama tuuri karo. No way. Qof xitaa lama tuuri karo.
War waa War waa tuurayaana ka qaadniyo, waa tuurayaana ka qaad.
Haddii kale wallahi keligii baa haynaya.
Admiga oo dhan soo ceshatay.
War soo cesho.
Ma keligii baa haynaya. Dhammaan way wada maqlaya Kuwa hoosta jooga.
Axmed u dhiibniyo.
Waa nin 100 qof baa WhatsAppka iga buuxiyey oo kodhan waa lay tuuray, waa lay bilowgariyey.
Maya,
Intiina adminka haysaay.
Dhibka jira waxaa 100 gacmood aa u dhiibtay.
Eeg, waxa eeg arweerar qofkii.
War waa loo dhiibaya, laakiin gabadhii inaad wax khalad ay ka hadashay, waxay tiri lacag baana laga doonaya. Lacag anu kaama doonayno. Waa shaqaysanaa.
War horta telefoon bay soo galay oo waan ka maqnaaba cabaar, idinlama joogin, haddaba ii socda, laakiin qof kasta oo
Laakiin mid baan sheegayaa adeer, wax la'aan waxba kuma yimaado.
Mooyaane anu qof cay ku soo gala halkaasoo doodi kari waayo mooyaane.
May laba war waa la tuuray hadda, way hadlaysay, waa la tuuray. Ma faham.
Soo qabta, soo qabta, soo qaba arweerar.
Maba garanayna dee, magaceedii ma garanayna, laakiin waxay tiri baan anigu lacag baa dadka weydiinaysaana, cidiina idiima imanayso. Markaa ma lacag la'aan baa adduunka lagu shaqeeyaa? Waa nus dollar weeyaan haafka, maxaa la dhahaye, batroolka ama naaftada Afrika.
Maxaad ka wada hadashay nimanka ay lacagtii kaa timaaday?
Dama anoo hadlayay tiri inaad saa u hadashid maaha, inaad dadka lacag weydiisaan maaha. Markaa maxaa lagu shaqaynaya? War dadka noocaasaa inaga dhashay.
Waa khalad. Eeg, may.
Waxaan meella uma socdaan.
War meesha
War waxaan leenahay waxaan kusoo gabagabaynaynaa adeer, qof walba ha isdifaaco. Soo maydaan diidin inaad wax samaysataan? Haa, isdifaaca adeer, xaggaa ka gashaan baanu ka gelaynaa.
Axmedow.
Waa idi daawanay.
Markaad i dhegeyso inaad qofku markuu kaa fikir dugunaado u dejiyo, waxaa la yidhahdaa qofku fahmin dhalinyaro dhegeysadahay.
Muxuu iga duwan yahay? Wax ma bixinayna, ma fikira.
May kumay oran gabadhu waxbaan bixinna, may ogoleen. Waxay ku tiri si hoos ahaana waxay diidiyado publica, marka inaad publicii fahansiisun bay ahayd ku tiraahdo.
Mooyaane horta dhulkaadii meesha tan waxa weeyaan.
War Public waa laga hadlayaa, waayo because idaacaddan dad baanu anagu u furnay, Subeer Awal baa loo furay. Dadka kale dhegaysanayow Dhegayso, laakiin eeg, group baa jira.
Dadku waa yadaa ka mid eh.
Eeg, ukaadi.
Group baan samaynay in adeer, groupkii kama soo qaybgelayaan because dadkani waxay rabaan.
Arniyow dadaxiin iska dhigo, isiir deji bal, isdeji, isdeji marka hore. Markaad wax sheegayso, qaabkaad wax u sheegayso soo baro, isiir deji bal hore, kadibna wax dadka fahansiiso.
Adu maxaad ahayd horta?
Maxaad
Maxaad ahayd aduu?
Aduu de qof aan hayn, maxaad ahayd?
Maxaa dee deegaanka maxaa daaray qadiyadaada adi maxayd qolkan?
Qadiyadaada maxaa daaray? Adigu yaad u khudbadaynaysaa aduu?
Dee ma yaa tahay horta? Anu kuma garanayna yaa tahay aduu.
Xataanada garanayn intaasoo muqasab, intaasoo kunoo qofa meeshan daawanayso, sidaad noo garataa?
Waa daawashada ilan fiideo.
Waa hadalku naga yar jilci, muhiim maaha barashadu iyo jilci hadalka jilci.
Dee ma ukaadi, isku qadiyad ma nihin. Soomaaliduna way badan tahay, Isaaquna wuu badan yahay. Meeshan reer bay u furantahay, aduu reerkaa miyaa tahay? Ma noo abtirsan kartaa?
Ah, reerkaasaan ahay.
Noo abtirso haddaba way.
Halkeen ka bilaaba markaa?
Halka ugu hooseysa nooga bilow, deegaankeed ka soo jeedaa?
Mee adeer, malaa idaacadda lama soco, idaacadda Subeer Awal kama degto.
Waa dhulkaadi oo Subeer Awal.
Idaacadda Subeer Awal kama degto.
Ukaadi, Subeer Awal maaha nagula dhuuqi. Waxaan ku noo abtirso.
Kama degto.
Ayaa ukaadi.
Adigu habeen walba qof yun wax noogu sheekeyn, waxa la yidhi Subeer Awal yari ka degin Subeer Awal, Subeer Awal.
Bal ukaadi.
Hey.
Ukaadi, kula dhuuqi maysida, waxaan ku adeer
Dhuuqitaan maaha hadde. Adigu ma dad gaara u baahanta, ma jifa gaara u baahanta adigu?
Horta dee
Anaa idiin sheeg, waa Cabdallah Abukar weeye.
Ma ninkan?
Ha, waa Cabdallah Abukar weeye.
Waayahe, nin Cabdullahi Abukar hadduu yahay, ma waa warbixin baad ka haysaa? Miyuu kula soo xidhay idaacadda? Muu la soo xidhay?
Anaa shakhsiyan baan u aqaana, waa ninaan garanay, waa Cabdallah Abukar.
Bas waa dhamaatay marka, waa ka hadli kartaa, siidaa siidaa niyo.
Ma ku dhegeysanaya calashaan fikirkun yar jilci markaad qofku u sheegayso gabadhii markuu waxay way boodsanayd.
War heer reerkii baa tinay meesha hogaamiyow. Anagaa sheegnay waa Cabdallah Abukar weeye.
War haaya ninkan waa qabtay.
Arweer weji male nin walba.
Ismana sheegin, laakiin eeg.
War waa Cabdallah Abukar weeye.
Axmed
Waa sax weeyaan, ku soco marka.
Wasiirkii maaliyadda weeye, waa Samaare.
War waa sax
Hadduu yahay ha hogaamiyo, maaha isaga laftiisu caawa inuu nagu soo dhex dhaco yidhaahdo waa la kala eraya.
niyow,
Cid la eraya adeer ma jirto. Shaqadana nin furto oo dadka furtaabaa loo baahan yahay. Soona galo aanu ku aragno oo dee shaqee, iyadana aanu aragno ha shaqayso. Fikirka la kala duwanaanaya ma qadiyadii Falastiiniya tii Yuhuuddaynu kala joognaa, isku aragnu baynu soconnaa.
May markaa aanu soo koray wixii aan fahmi waayey
Ayaa Cabdallah Abukar waa kaa King Abees soo ima maqlaysid?
Ah.
Adiga laftaadu waxa weeye waanaad meesha maamulka qayb ka noqota, maaha inaad tidhaahdo Axmed iyo laba Axmed inaad qabsato maaha.
Fariisi xagga dambe.
Adiga laftaadu aduna hogaami, waanu halkaasaanu kuu fadhiisanaynaa.
Walukaadi arag weerar, haddaad dukaan furto nin sigaar waloo ka adeeganaya baa u jirin. Eeg, inankani inanku muu khaldanayn inantu.
Sa lacagta loo tiriyo ma yaqaanaane, hogaaminta ma yaqaanaan.
Waar ma iyagu ilaaliyaane, iyagu ilaaliyaane.
Armaysa lacagta loo ururay markaana way xadaan lacagta way Cabdullahi.
Waar ma xadaane.
Way xadaan. Iminka reer Shirdoon lacag naga xaday garanayn.
Waa balukaadi. Reeshda ka dadka wadada walwaallo ila xadaan baa suuragal ah, laakiin iyagu
Arma xadaan, ma xadaan iyagu. Hadday xadaan dhaboolo way la tegayaan, waa la soo qabanaya. Meelay wax ku aasaan maayo. Laakiin Cabdallah Abubakar waa la baxsaday lacagta.
Aragweerow, war dadkani way diideen inay wax samaystaan kowdhe. Maalinba mid hala dilaniyow, ama baastoolada iibsada ama baasta iibsada, idinka idiin taallaa. Markaa niyow, annagu hadalka ma ag joogsanno, mana barbarino, lacagna cid kama rabno, waa shaqaysanaa alxamdulilah.
Nin reer gadiida baa lacag la weydiinaya, lacagtaba isagaa sameeyey.
Aan wax uga baahannahay. Laakiin waxa weeye dhibaatada jirta adeer, wax la'aan wax ma la qaban karaa? Arag weerow, dhaqaale la'aan wax ma la qaban karaa? Ilaah waan kugu dhaarshay, budna ahaade.
Ar gurihii reer gadiidoo dhan in la xaraasho weeye iminka. Ninkaabaa ugu
War annagu u xaraashi mayna, waxaane annagu waxaan u xaraashi mayna, xaggay ka galaan baan ka gelaynaa adeer. Weligiin ba istugsada.
Hadday 1000 bixiyaan, 1000 baa la bixinaya, hadday 100 bixiyaan. Marka idinku wax bixin weyda ayaa bixinaya marka. War kuwan bay maanta, war reer Shirdoonkaa
Halkay ka galaan baan ka gelaynaa annaga noo khuurin maayaan.
Waa reer Shirdoonkaa imika qoyane, waa ina iyagu ciidanka madaniga maalgeliyeen. Reer Shirdoon baa maanta.
Waar bixi Axmedow, Intaasaa ku soo tacabelle waxay rabaa inay noo khuuriyaan hadhowna.
maaliyadda baa fadhida. Horta imse reer Shirdoon horta idaacaddan dhegeysta, Axmedow.
Yaa garanaya hawshaasay.
Iminka reer Axmedku hadday wasiirka maaliyadda yihiin, wallahi bir hore duulin lahay. Wallahi bilahi reer Shirdoonow calool xumaan idin haya.
War nin reer Shirdoonka iskeenaan meesha weyn.
Annagii bay noo fadhiisanay halkii intay akoonkii dul fadhiisteen.
Bal inay reer Shirdoonkaa sheegaysaa nasiib xun yihiin, ma nimanka ciroo buurta ka soo degay u noqday wasiirka maaliyadda? Inkaar baa.
War deked intuu ila ciro may noqonay, imka dekadii kastamku may maamulayaan. Dee intaas baa la maamuli jiray.
Oo yaa siinaya lacag? Wallaahi maanu shilin arkayn. Markay hagaagsanaydee Somaliland ahayd, ma nin cirar soo raacay baa cidi wax siinaysa? War niyow, meesha hawaalin arag weeraro miskiinkaas.
Wallaahi bilahi tala reer Shirdoon waxaan leeyahay waa reeyigii.
Yaa.
Reeyadii waxaan leeyahay reer Shirdoonow ilaa ay haddaad taqaanaan
Reer Shirdoon iyo maaliyadii wax.